Annagu ka hay-ad ahaan runtii waxaanu gaarsiinay 21-kii bisha, waxaanu u qaybinay shan degmo oo shan tuulo oo ka mid ah gobolka Sool ka mida. Waxaanu u qaybinay 1000 qoys baanu gaarsiinay 21-kii bishan March. Waxaanu gaarsiinay tuulada Guumeys 300 oo qoys oo ay ka faa'iideysteen 1800 oo qof. Yagoori 300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay oo ay 1800 oo qof ka faa'iideysteen. Tuulo Samakaab 1300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay. Cadaybuur tuulo la yidhaahdo 100 qoys baanu gaarsiinay, 600 oo qof. Isugeynna waxaa ka faa'iideystay 1000 qoys. Dhinaca tirada dadkana 6000 oo qoys baa hal bil raashinkeed aanu gaarsiinay. Marka si fiican bay dadkii ay u qaateen, sawiradoodii iyo dee telefishinada kolleyba waa ka aragteen.
Gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulankaasi ayuu gudoomiyuhu kaga warbixiyey shaqooyinka hay-addaasi u qabsoomay, iyadoona halkaasi mudanayaasha aqalkani ay su-aalo ku weydiiyeen.
Sanadkii 22-kii iyo 21-ka dabayaaqadiisii ilaa wakti dhow gurmad unbay noo ahayd oo aanu gobollada oo dhan runtii aanu dhammaantood min bari ilaa galbeed aanu ka shaqaynay. Tusaale hadda aan siiyo, waxaanu qaybinay sanadkaa ilaa December 23-keedii baanu ka soo baxnay gobollada bariga, Sool ilaa Boocame ilaa iyo Saaxdheer ilaa iyo Xaysimo, dhammaantood waanu wada gaarsiinay. Baran waanu gaarsiinay, waxaanu gaarsiinay dhammaan gobollada Buuhoodle, dhammaan gobollada bariga oo dhan. 23-kii December bay shaqaalahay ka soo baxeen howlgalkii u dambeeyey. Afar gool baanu sanadkaa 22-ga, afar gool baanu gobollada bariga ayaanu gaarsiinay. Togdheer ku jirto, Sanaag ku jirto, haddii Ilahay badankeed kule, Buuhoodle, Daad Madheedh, waxoo dhami ay ku wada jiraan dhammaantood. Marka waxaanu gaarsiinay gobollada galbeedka, iyagana waxaanu gaarsiinay saddex jeer. Mar afraadkii laba gobol baanu iminka wiigii tegey gaarsiinay oo ah Awdal, Salal iyo Saaxil. Maroodi Jeex baa saddex jeer iyo Gabiley iyo meesha la yidhaahdo Hawd ayaa weli saddex jeer ku taagan, laakiin inta kale oo dhami, gobollada dalka oo dhami, min afar jeer ayaanu gaarsiinay, oo kaa u dambeeyeyna aanu galbeedka gaarsiinay. Tirada guud aynu gaarsiinay waxa weeyaan 112,764 qoys baanu gaarsiinay muddadaasi ilaa 22 ilaa imika, oo u dhiganta dadka ka faa'iidaystay 676,584 qof bil raashinkeed ay ka faa'iidaysteen. Marka runtii dhinaca biyaha iyadana waxaa la gaarsiiyey, iyadoo la kaashanayo hay-ad, la kaashanayo guddidii heer qaran oonu wada shaqayn joogta ah aanu leenahay, afar iyo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu hogaaminayo iyo madaxweynuhuba, 24,710 booyadood baa la gaarsiiyey gobollada Somaliland intii oo u dhaxeeya 40 foosto ilaa 100 foosto halkii booyadba uu yahay xagga biyaha uu yahay. Waxaa kaloo runtii jira oo iyadana sida aynu ka warqabno jira dee dhibaatooyin ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sool baa iyaduna runtii dee dhib weyn nagu haystay, culays fara badan. Taasna runtii dadaal badan baanu u galnay. Hadday noqoto xukuumad ahaanna dhammaan waa laga wada shiray wasaaradihii hay-adaha dowliga ah khusayso dhammaantood. Guddi task force baanu u samaynay oo hawshaasi runtii joogto uga howlgala. Waxaa kaloo runtii la gaarsiiyey ilaa 9534 household ama qoys baa wax la gaarsiiyey dhinaca hay-adaha kolka la eego, oo isugu jira cash, dad cash la siiyey, dad haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay NFI waxa la yidhaahdo oo non food items, waxyaabaha aan bacaha ama alaabooyinka weelka, waxyaabahaasi isugu jira cashka transferkaasi iyo cunaba. Marka annagu ka hay-ad ahaan runtii waxaanu gaarsiinay 21-kii bisha, waxaanu u qaybinay shan degmo oo shan tuulo oo ka mid ah gobolka Sool ka mida. Waxaanu u qaybinay 1000 qoys baanu gaarsiinay 21-kii bishan March. Waxaanu gaarsiinay tuulada Guumeys 300 oo qoys oo ay ka faa'iideysteen 1800 oo qof. Yagoori 300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay oo ay 1800 oo qof ka faa'iideysteen. Tuulo Samakaab 1300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay. Cadaybuur tuulo la yidhaahdo 100 qoys baanu gaarsiinay, 600 oo qof. Isugeynna waxaa ka faa'iideystay 1000 qoys. Dhinaca tirada dadkana 6000 oo qoys baa hal bil raashinkeed aanu gaarsiinay. Marka si fiican bay dadkii ay u qaateen, sawiradoodii iyo dee telefishinada kolleyba waa ka aragteen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.